Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud oo Muuse ayaa deegaano hoos yimaada gobolka Saraar oo ay ka mid tahay deegaanka Hogod ku soo maray kormeer ballaadhan. Kormeerkaasi ujeeddadiisu oo ahaa abaarta ka jirta gobolka Saraar iyo baahiyaadka ku gadaaman. Ugu horraynba xogayaha waxaa uga warbixiyey odayaasha deegaanka Hogod, waxayna xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saraar ugu baaqeen in gurmad biyo ah loo fidiyo deegaankaasi.
Magaalada magacayga la yidhaahdo Axmed Cali Ducaale, laakiin Hogod ku magac dheer. Waxa aanu saxaafadda ka sheegaynaa in ay jirto abaaro ba'an oo nagu haysta meesha oo caalamkaba lagu ogyahay, oo ay ugu daran tahay qaybta biyaha dad iyo duunyaba aanu aad iyo aad u haraadannahay. Markaa aanu codsanayno in yacni xagga dawladda, kuwa hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawligaba labaduba ay biyo degdega nala soo gaadhaan.
Ee abaaruhu ay keeneen iyo wacyigu oo ay ugu weyn tahay biyo la'aantu. Sanaynaa hay'adaha iyo dowladda iyo.
Deegaankan aanu joognaa waa deegaanka Hogod ku magac dheer Inaabtidoon. Sidaa odayaashu sheegeen, haydhka iyo odaygii iga horreeyaba sheegeen, dee waa degaan in badan jiray oo magaalo degaan leh ballaadhan. Abaaraha bariga ka jira ayay la qabtaa. Wixii kale wax taakula u geysanaya dee degaanka waa la soo dhoweynayaa.
Taabtay qaaraan laba taabanina waa jiraa. Magaaladu masaajid male oo hay'adaha iyo islaamnimadaba waa ka sugaynaa. Berkeduhu waa shanoo mid baa ka badqabtaa la yidhi, waa duruufta labaad ee haraadka ku laba ah.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud oo Muuse. Dhanka kale isna xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saraar waxa uu ugu baaqay in la soo gaadhsiiyo deegaankani biyo, islamarkaasina ay ka jirto abaar baahsan.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Hogod oo ah geeska gobolka Saraar ee u xigta dhinaca Buuhoodle. Nabadgelyaa lagu qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ka jira oo odayaasha iyo waayeelka halkan ka hadlaya aan la qabaa, abaar baa ka jirta waddanka, gaar ahaan gobolkan. Biyo la'aan baa ugu xun. Maanta booqasho iyo kormeer baanu ku soo gaadhnay, iyadoo aan wakiil ka ahay maamulkii degmada iyo maaragtay gobolkaba.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.